Horta roobka Ilaahay shubo ummadda ma wada deeqo.
Right man iyo right position in la qaato.
Waana iska dhex arkaa, iskamana dhex arko. Waxaan la simanahay bulshadayda.
Dowladada su'aala badan bay isweydiinayaan, dadku waa isdhex yaacayaan. Anagu sidaa anagu qolo walba waxay doonaysaa inay marka meeshiina meel laga wada muuqan kara maaha.
Baan doonayaa, iyagaa dee xil doonaya, ma garatay? Laakiin kuwa alle maxaa laynoo magacaabay ee fadhi ku dirirka ah, waxaan leeyahay shaqadiinni ma haysaane, shaqadiinni qabsada.
Dhammaan haddii qoys waliba yidhaahda anna kama muuqdo oo anna aan ka muuqdo ama aan ka muuqdo, dee ma suurto geliso.
Cid kastoo u qalanta oo wax qabanaysa oo muwaadin ah horta xaq bay u leedahay.
Waar maanta xeedhada gunteedii baynu ka sheekaynaynaa, waxaynu ka hadlaynaa meel dhow dhow baynu ka hadlaynaa. Nin walbana wixii lagu magacaabo ku qanac, laakiinse waxaan odhan karaa xukuumaddani waa ta keliya ee dadkii dhammaan Somaliland daraf ilaa ka daraf bararsaabada ugu dambeeyana ku dhaho ay ka wada dhex muuqdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan aad naga daawanaysaan waa TSTV. Haddaba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, maanta barnaamijkan idiin wadno waxa weeye waa ra'yiga dadweynaha, dadweynaha ra'yigooda la weydiin doonaa. Waxaan kaloo idin leenahay mar walba waxaad ka daawan doontaan barnaamijkan TV-gan caalamiga ah ee TSTV. Waxaan idin leenahay soo dhowaada meel kasta daafaha dunida ka joogtaan weydinkaas. Waxaana barnaamijka idin daadihin doonaa anigoo ah Mustafa Qowdhan wey yaalka xaafadda. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaan weydiin doonaa inankan su'aal ka mid a su'aasha. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, sidee baad u aragtaan barasaabadii la magacaabay iminka, same iska dhex aragtaan?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Najiib Xasan Cilmi. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa, siba Somaliland. Horta niyow, marka si loo eego dadku siyaabo badan bay ka fikiraan. Dadkeenna badankeeda, bulshadeenna waxaa ku salaysan qabyaalad iyo noocyo kale, laakiinse maxaa la yidhaha, iska dhex arag wax kale maaha. Iska dhex arag waxa weeji haddii si hawl aad u doonayso oo hawsha ay kasoo dhex muuqato, laga yaabaa kan aanan isku shakhsiga ahayn ama aanan isku qolada ahaynba inay dani iigu jirto. Marka bulshada reer Somaliland waa bulsho mida, waa bulsho isku duuban. Maxaa la yidhaha, waanan iska dhex arkaa, iskamana dhex arko. Waxaan la simanahay bulshadayda. Maxaa la yidhaha, waanan ku taageersanahay. Dee kolba way isbedelaysaa noloshu. Maxaa la yidhaha, waqtiguna wuu soconayaa. Maxaa la yidhaha, madaxweynayaashuna way isbedbedelayaan, badhaasaabada way isbedelayaan, wasiiradu way isbedelayaan. Mid kastaaba marka loo magacaabo inaanu ku fikirin xilkan uu hayo inuu gurigiisa u shaqaysto, laakiinse uu ku fikiro intuu maskax wanaagsan oo ballaadhan uu ku fikiro si uu bulshadiisa iyo ummaddiisa wax ugu tari lahaa. Hal midaan uga faa'iidaysanayaa TV-gan maanta aan meesha kaga yimid, aan dowladda kaga codsanayo. Dowladda waxaan ka codsanaya, waxaan ahay maanta nin farsamo yaqaana. Maadaama farsamo yaqaan ahay, waxaan ka codsanayaa dowladdayda inay dib u, maxaa la inay dib u dhigaan ajaanib ka soo gelaya waddankii. Waxyaabo badan oo aanu kaga aqoon badannahay, oo aanu kaga xirfad badannahay, oo aanu kaga dadaal badannahay ayaa jira, haddana ajaanibkii ay ka shaqaynayaan waddankii oo ay aan la odhan, aan control loo sameynin. Maxaa la dhahaa, dadkan waxa ajaanibka waxa soo gashanaya dad, maxaa la dhahaa, Somalilandera. Dadkaas Somalilandera in la controlo oo lagu idhahdo dowladdu samayso control ah oo ay ku tiraahdo: "Waar dadkan aad soo gelisay, maxaa la idhaha, waxaanaad ku soo gelisay dad ka shaqeeya ma jiraan?" Way jiraan. Hadday noqoto su'aashii inay iska daayaan oo muwaadinkii, maxaa la idhaha, oo muwaadinku yeesho xuquuq ka sarreysa xuquuqdii ajaanibku yeelanayay. Taasaan ka codsanaya madaxweynaha iyo barasaadhamada cusub iyo wasiirada cusub ee imika la magacaabay inay si dee waddankeennu horumar u sameeyo. Maanta dhallinyarteennii badankoodu laga yaabaa inaanay camal hayn, si ay camal u samaystaan. Annagu waxaanu nahay dad dadaalaya oo waddankoodii u dadaalaya oo nooc walba u dadaalaya. Hadday noqoto, ma diidanin waxaasaa idinka dhiman oo laydinku daraya, waanu ogolnahay. Maxaa la dhaha, laakiinse waxyaabaha keenaya in dadkeenni ay niyad jabaan oo mooraalka ay ka jabaan waa ajaanib ku. Iminka macallimiin waxaa jirta, maxaa la yidhaha, Soomaaliya oo ka aqoon badan oo ka xirfad badan macallimiin ajaaniba waddanka la keenay. Maxaa la yidhaa, waxyaabaha naga dhiman waanu doonayna in lagu kordhiyo, ceeb maaha. Laakiinse waxyaaba aan naga dhinayn haddii, maxaa la yidhaha, shaqooyinka hoosey imanayaan, shaqooyinkii sare imanayaan, dadkayga boosishanadii ku cidhiidhinayaan. Maxaa la yidhaa, bulshadana taasaan ka codsanayaa. Ta kale labaad, hal midoo kalena waan ku darsanaya, dhalinyarada wacdi ugu darayo waxa weeji waa diinta inay ku dadaalaan oo ay dad dhalinyarteenu noqdaan dhalinyar akhlaaq leh. Ajaanibka waxyaabaha loo doorbiday waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaha, waxay qaateen hadafyadii diinta Islaamka.
Hadda iyagoon Islaam hayn ayay haddana waxay ogaadeen in mar kasta haddii aad akhlaaq wanaagsan ama behavior wanaagsan aad ku dhaqanto, maxaa la idhaa, ay wanaagsanaanayo, waxyaaba badan ay furfurmayaan. Imika farsamayaqaan baan ahay. Farsamayaqaankaa, maxaa la idhaa, waxyaabaha lagu doorbidayo ninka ajaanibka, waxaa laga yaabaa in ninkan ajaanibkii, maxaa la idhaa, nadaafadii oo kale uu kor u qaadayo. Marka innaguna aynu isku dayno inaynu dadaalno waddankeennii, dee inagu waddankeennii hadduu ninkaasi waxba kama baylahayaan, berri buu laga yaaba kontaraagiisa inuu ka dhaco, wuxuu doonaa inuu ka dhaco, innaga waddankeena wax naga dhimanayaan. Roomaba iyo waddannada kale aynu ku cararnay, caalamka aynu ku cararnana, maxaa la idhaha, nin baa dhisay oo dee intuu maalin u fadhiistay jilibka u dhigay. Innaguna inuu waddankeena horumarino, inuu jilibka u dhigno. Kaasi waa qodob. Qodobka kale aan waan ku dheeriyaan malaynaya, iga raali noqda.
Dhib male, dhib male.
Qodobka kale aan ku darsanaya waxa weeji, maxaa la idhaa, waa adigaa arkaya qofkii aan xidhiidhka Ilaahay haysan. Maraykanka oo kale imika duufaana ka dhacay, maxaa la idhaa, wuxuu sheeganayay inuu dee awood leeyahay oo uu, maxaa la idhaa, wax kasta qaban karayo oo Falastiin saan doonaan u gelaya bariga dhexa buu yidhi. Dee laakiin se adigaa arkaya muxuu galaabay isagii baa cagaa kula jiray.
Waa tahay, Nagiib, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaa dee uu Nagiib ka hadlayana wuxuu leeyahay shaqaalahan magarasa dibadaha ka imanaya anigii oo ka aqoon badan baa laga yaabaa in ay nagu celiliyaan boosaskii. Taasna waa wax dhaca oo adduunka dee marka hore waxaa la siiyaa, maxaa tahay, fursadda qofka muwaadinka, markaa kadib uu qofka soo gulootigaahi uu shaqo iyo wixii uu heli karo qaataa. Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsantahay walaal Nagiib.
Thank you.
Haye walaal. Waayahay daawadayaal, weliba waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena ra'yiga dadweynaha. Iminkana ninkan garabkayga taagan baan isna su'aal yaro weydiin doonaa. Waayahay walaal, bal waxaad noo sheegtaa magacaabistan cusub la magacaabay barasaabadan, sideed u aragtaa, miska saddex aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee magacaabistan la magacaabay cusube, sida dee magaraysaa barasaabada iyo agaasimayaasha, madaxweynuhu horta dee inuu dee dictator madaxweyne dee wax ku magacaabo dee xaq buu leeyahay mar walba, ma garatay? Hase yeeshee horta waxaan leeyahay anigu dadkan dee magaraysaa le reer hebel buu ku jiraa iyo reer hebel maxaa loo magacaabay, anigu reerga horta ma aaminsani, ma garatay? Waayo maanta haddii qof reer hebel ah haddii maanta lasoo magacaabo oo halkaa la magacaabo oo reer lagu magacaabo, dee reerkii waxba u qaban maayo, isaga shaqaysanaya, ma garatay? Marka madaxweynaha waxaan leeyahay innaga qof reer hebel iyo waxaa waxbaa nugu soo magacaabine, adigu waxaad nugu magacowdaa qof dalkan wax u qaban karaya, dadka wax u qabanaya. Dadku iyo dalkuba duruufo adag bay ku jiraan, wax ka bedeli kara, u kuurgelaya xaalada dadku ay ku sugan yihiin, la socon karaya, ma garatay? Laakiin baashan la leeyahay reer ka reer hebel maanta halkaa kuma jiro iyo reer hebel maxaa loo hayaa iyo reer hebel halkaa way iska dhex waayeen, waxaan leeyahay raygaas waxa weeye waa ray khaldan weeye oo qof dadka magaratay waxgaradkaa iyo dadka inta dee caqliga saliimka u jirto waa ereyda adigu qabiyey, waa qabiil, waa erey qabiilaysan. Marka ereyga waxaa leeyahay qabiilka ah in meesha laga saaro, madaxweynuhu sidiisa ciduu doono isagu ku magacaabi karo.
Waa tahay, markaa maxaa tala ah aad ku darsanaysaa?
Waxaan talada ku darsanayaa dee dadkan iyagu dee magaraysaa adigu dadkii labay u kala baxeen, magaraysaa? Labada dadka u kala baxeen waxaa weeye waa qaar dee magaraysaa iyagii dee magaraysaa xil doonaya oo la wado, ma garatay? Iyo qaar le maxaa lanoo magacaabay, ma garatay? Marka rayga waxaan ku darsanaya waxaa weeye dadkan le dee xil baan doonayaa, iyagaa dee xil doonaya, ma garatay? Laakiin kuwa le maxaa laynoo magacaabay ee fadhi ku dirirka ah, waxaan leeyahay shaqadiinni ma haysaane, shaqadiina qabsada.
Waa tahay daawadayaal.
Saabyada cusub wax wanaagsan, waxaana la rabaa un qofkii waddanka wax u qabanaya. Marka ma iska dhex aragtayo waxaas waa waxyaabo aan munaasib ahayn dee in lagu hadlo. Muhiimaddu waa qofkii waddanka u shaqaynaya, muwaadina, in positionkii right positionka uu u qalmo la geeyo. Intaas weeyaan muhiimaddu.
Waa tahay, si fiican weeyaan. Oo dadkana markaa hablaha dhigaaga ah ama dhallinyarada kale maxaad iyagana kula dardaarmaysaa?
Dhalinyarada kale iyo hablaha inigayga waxaan kula tartaarmayaa inaad iska daystaan qabiilka, inaad right man iyo right position in la qaato. Taasaan kula talin lahaa dadka.
Waa tahay, waayahay daawadayaal, iminkana weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii. Iminkana bal dhankayga inan ka taagan ayaan maxay tahay isna su-aasha weydiin doonaa, su-aasha oo leh bal sidee baad u aragtaa magacaabistan cusub, se dabeecaddan dadkeenu bartay oo ah ma iska dhex aragtaan, maxaad kala qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Samadoona Yaalla Cabdi Axmed.
Insha Allah.
Su-aashaan haddaan ka jawaabo, waxa weeyaan kolley qaybinta qalinka madaxweynuhunbay ku xidhan tahay. Cidduu waxa weeye cuganayo ee u dooranayo waxa weeyaan shaqada qaranka inay garbihiisa joogtaan. Su-aashaadana haddaan u soo noqdo, runtii dee dadku waxa weeyaan waxay u fekerayaan wahab aduu qabaliya. Waxaan ku adu nin walba wuxuu eegayaa waxa weeye media, wuxuu odhanayaa imisaa inagu jira. Waana habka qabiliga ee inagu waxa weeyaan adu had iyo jeeraale aan wax ku qiimayno. Marka waa habka qabiliga unbay dadku u qiimeeyaan. Taasna waxaan odhan lahaa waxa weeye qofkii wax qabanaya ee dalka iyo dadka wax u qabanaya, kaasunbaa runtii dee waxa weye dalka iyo dadkaba u dana.
Sax weeyaan. Waa tahay, runtaa weeyaan. Marka waxaad leedahay qaabkan waa sawirkii sare ee aan wax ku qaybsanaynay, laakiin dadka maxaad u sheegaysaa markaad aragto fadhi ku-dirirada? Su'aala badan bay isweydiinayaan dadku, waa isdhex yaacayaan, anagu sidaa anagu qolo walba waxay doonaysaa inay marka meeshiina meel laga wada muuqan kara maaha. Marka ra'yi ahaan maxaad oran kartaa, niman yahow, sidiinaa ku socda mise sida saxda hala maro?
Waxaan anigu odhan lahaa waxa weeyaan inaynaan hab qabaliya u eegin, inaynaan u eegin waxa weeyaan adu shaksiga wax qaban karaya ee aqoonta iyo khibradda u leh waxa weeyaan adu shaqada qaranka ee u egmanayo, waxaan ama madaxweyne ha noqoto ama wasiir ha noqoto, adu cid kastoo u qalanta oo wax qabanaysa oo muwaadin ah horta xaq bay u leedahay. Cid walba xaq bay u leedahay. Cidda aqoonteeda leh ee waayo aragnimadeeda leh ee shaqadeeda leh, cidda loo dhiibaa ee waxa weeyaan ee ka soo bixi kartunbaa muhiima. Maaha waxa weeyaan cidaan adu ka soo bixi karin. Maaha inaynu hab qabiila u eegno. Waxa wacan cidda wax inoo qaban karaysa. Maanta cid baa la magacaabay. Waxa weeyaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cid buu magacaabay. Ciddaas waxa weeyaan waxay noqon doontaa cid failer bay noqon, yacni aduu kartaa.
Kartaa.
Haa. Cidda markaa waxa weye failerkaana dee wuu soo bedelanayaa adu madaxweynuhu.
Sax weeye.
Marka waxaan leenahay dee bulshada reer Somaliland dhammaanteenba waxa weeyaan waynu u simannahay xilalka qaranka, laakiin cidda waxa weeyaan inoo shaqaynaysa ayuunbaa muhiima. Waxaan odhan lahaa dee madaxweynena chance aynu siino, qalankiisana isaga gacanta ku haysta. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaynaan u eegin runtii hab qabaliya in baan odhan lahaa. Marka aad baan ugu mahadsan yahay runtii magacaabista. Habka qabiligana waxa weeyaan maxaa reerkayga loo magacaabay? In badanoo ka mida waxa weeyaan dee qabali aynu ku dooranaynana maynaan mahadin.
Sax wey.
Cidda wax inoo qabanayso ee dalkiiyo dadka u qabanayso unbaa inoo muhiima, ciddaasunbaa inoo dana. Marka Ilaahayna xilka qaranka Allaha u fudaydiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo intuu cugtayba, insha Allahna dee waqti aynu siino.
Waaya, waad mahadsan tahay walaal. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaa garabkayga taagan nimaad aad u wada taqaanaan oo la yidhahdo magaciisa Abwaan Sandheere, isagoon su-aashii weydiin doono. Abwaan, waxaan ku weydiinaynaa sideed u aragtaa magacaabistan cusub, se dadku su-aashan ay yidhaahdaan ee ah sidee ma iska dhex aragtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Aad iyo aad baad umahadsanta weriye TST na, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shaqaalaheeda. Horta marka hore rayigayga, marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka labaadna nidaamka socda waa nidaam dawliya, waa xukuumad cusub. Xukuumadda cusubina barisaabadu waxay ka yihiin arrin aad u muhiima, waayo cidda matelaysa gobollada ku matelaysa waa madaxweynaha, waa ayaga. Cidda hawsha qaranka loo igmanayaana waa ayaga. Barisaabada mid baan odhanayaa, rayigaygana mid baan odhanayaa, ma iska dhex aragtaana mid baan ka odhanayaa. Waa ta barisaabada ee barisaabada waxaan leeyahay xil baa laydii dhiibey.
Xilkaa laydii dhiibay waa xil Ilaahayna idinkala xisaabtamayo, bini'aadmiguna idinkala xisaabtamayo. Cidda matalaysaana maanta waa dawladda. Dawladdaa iyo sawirka madaxweynuhu haddii uu xumaado idinkaa xumeeyey, haddii uu wanaagsanaado oo dadka si fiican ugu shaqaysaan oo u cadaalad soortaanna idinkaa wanaajiye kuna mahadsan. Kuwa xilka ka tegeyna waxaan leeyahay intii qabateen waa ku mudan tihiin, waana ku ammaanan tihiin. Ayagana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Midna waxaan leeyahay ma iska dhex aragtay. Horta roobka Ilaahay shubo ummadda ma wada deeqo dhammaan. Haddii qoys waliba yidhaahda anna kama muuqdo oo anna aan ka muuqdo ama aan ka muuqdo, dee ma suurto geliso. Laakiinse waxaan odhan karaa xukuumaddani waa ta keliya ee dadkii dhammaan Somaliland daraf ilaa ka daraf bararsaabbadaa ugu dambeeyana ku dhaho ay ka wada dhex muuqdaan. Rayigaygaa yimi, rayigaygu waxa weeye dalku saddex rukun buu ku taagan yahay: sharcigoo la ilaaliyo, shaqadoo daacad loo noqdo iyo wakhtiga oo sidiisa loo ilaaliyo. Waxaan leeyahay xukuumaddeenna Somaliland ama dalkani cadow badan buu leeyahay. Barisaabadow, gobollada oo dhan idinkaa wakiilka ah, albaab kastoo laga soo gelayo idinkaa wakiilka ah. Rayigayga waxaan leeyahay Somalilaney, waar maanta xeedhada gunteedii baynu ka sheekaynaynaa, waxaynu ka hadlaynaa meel dhow dhow baynu ka hadlaynaa, cadow badanna waan leenahay. Aragtida kor ha loo qaado, aragga kor ha loo qaado, caqliga ha la mideeyo, cududdana ha la mideeyo. Saxaafadda iyo kabaalashlaa'a iyo madaxweynaha intaba dalka xil baa ka saaran. Arrinteenna aan wada qabanno, dhinacna aan ugu soo wada jeedno, yooyootokana ha laga tago. Nin walbana wixii lagu magacaabo ku qanac, kii la magacaabayna sugood heli doontaa.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaanu joognaa guntigii gabagabadii barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha. Waxaad ka daawanaysaana waa TSTV. Waxaanu idin leenahay daafaha dunida meel kasta ka joogtaan aad iyo aad iyo nooli kulanto dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyaha.